Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeenana waxaa qeyb ka noqonaya: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa soo xiray wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland, kaasi oo hordhac u ah socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku wajahan halkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen galbeedka gobolka Hiiraan waxa ay la wareegeen saddex deegaan oo maleeshiyada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Qodobada kale wararkana dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya: ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladii aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Dadkiibaa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdhigan la sugayo, waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdhigan la sugayo, waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladda Soomaaliya oo fahamsan dhibaatooyinka abaaraha dalka ka jira ee saameeyey dad iyo duuniyo ayaa waxa ay laba jibaartay dadaalka gurmadka, waxaana shacabka Soomaaliyeed lagu baaqayaa inay isu gurmadaan. Hagaag daawadayaal, inta haddaanu kaga gudubno fariimahaasi abaaraha, iminkana warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa soo xiray shir wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho. Sida warkan faahfaahintiisa ay ku hayso waryaheena Nasro Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa soo xiray shir wadareedka golaha wasiirada oo soconayay muddo 2 maalin ah, laguna gorfeeyey howlaha mudnaanta u leh xukuumadda dan qaran iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobada shirka sida weyn looga hadlay ayaa ahaa dib u eegista dastuurka, amniga, xasilinta dalka, cadaaladda iyo garsoorka, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, hagaajinta habka xog wadaagidda hay-adaha kala duwan ee dowladda, dardargelinta nidaamka wada shaqeynta hay-adaha dowladda, isla jaanqaadidda golaha, adkeynta ku dhaqanka xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedka xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo golaha wasiirada la dardaarmay ayaa tilmaamay in looga baahan yahay wada shaqeyn dhab ah si loo gaaro hiigsiga shacabka Soomaaliyeed oo ah Soomaaliya horumarsan.
Akhyaaray, maanta oo dhan warku wuxuu u badnaa, waxaa u badnaa waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, soo maaha? Waxay ku tusinaysaa institutionskeennu waxay isugu jiraan mid qabyo ah iyo mid aan waxba u bilownayn ayay isugu jiraan. Marka innagoo taas ku kalsoon, waxaan rabnaa wixii qabiyaysana inaan qabyo tirno, wixii aan waxu bilownayn inaan waxu bilowno. Macnaheedu waxaa waaye habeen iyo maalin inaan shaqaynaa la rabaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, niyadda kor ha loo qaado. Soomaali baa tihiin, soomaalinimada iyo muslimnimada ku faana. Dalkan aad madaxu tihiin, karaamo iyo qiimo iyo sharaf ayaad leedihiin. Waxaan rajaynayaa innagoo walaalo ah oo isku tiim ah.
Oo saaxiibo ah inaan dalkeenna gaadhsiino meeshii lasoo sahamiyey oo barwaaqo ah. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland, kaasi oo hordhac u ah socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku wajahan Garowe. Faafahinta warkaani waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Wafdiga wasiirka waxaa ku soo dhoweeyey Garowe wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha, duulista hawada, xanaanada xoolaha, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, siyaasiyiin kala duwan iyo qaybaha bulshada Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeya Puntland, tilmaamayna inay ku faraxsan yihiin imaatinkooda Garowe.
Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse. Mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu haddii lahayd ma inoo imaan doonaan. Idinkuna inaad si hordhaca u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, idina soo dhoweynaynaa. Adiga iyo waftigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Insha Allah dib baynu iska wareysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo imaanshihiisa, laakiin waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Puntland nabad weeye, caasimaddii baad timaadeen.
Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa Garowe, siina raaciyey ujeeddada safarkooda.
Waxaan dowladda Puntland iyo guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha mugga iyo miisaanka leh ee nagu qaabileen airboortka caalamiga ah ee Garoowe, aniga iyo wafdiga kale ee sharafta leh ee ila socday. Waxaan anagu u nimi oonu hordhac u nahay safar uu maamulka dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ina ku soo aadan. Wafdigaasi aan hordhac u nahay. Waxaanu aad iyo aad raalli uga nahay, na deeqay, aanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda Puntland ay noogu soo dhoweysay wasiiradii aan naqaanay aan saaxiibada ahayn ee Puntland na ay noogu qaabileen diyaaradda hoosteeda iyo howlka VIP da ee airbortka. Insha Allah wixii iswaraysi ah iyo qabanqaabada iyo safarka madaxweyne inuu ku imanayana fadhi baynu isaga waraysan doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Soo dhoweynta wafdiga iyo soo gudbitaankooda gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib, waxaa aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdiga wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash, iyagoona wada yeeshay kulan gaar ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen galbeedka gobolka Hiiraan waxay la wareegeen saddex deegaan oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Sida warkan faahfaahintiisa kusoo daray waryaheena Cabdishakuur Cusmaan.
Howlgalkani oo lagula wareegay dhowr deegaan oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ayaa ciidamada qalabka sida waxay ka sameeyeen deegaanka Luuqjeelo, Baar iyo Wardhabeele, waxaana halkaasi ka farxaday maleeshiyaadkii ka tirsanaa argagixisada ee dadka dhibaatada ku hayay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida maamulka gobolka Hiiraanka degmada Beledweyne ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii howlgalka hogaaminayay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa qayb ka ah howlgalkan, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay deegaanadooda ka xoreeyaan maleeshiyada gobolkooda dhaca ee Al-Shabaab.
Beryahanba waxaan howlgal ballaaran oo lagula dirarayo nimanka nabaddiidka aan ka wadnay galbeedka magaalada Beledweyne, tuulooyinka ku xeeran. Beryahanba meeshaas ayaan howlgal ka wadnay. Saad og tihiinba, dagaal weyn oo hadduu Ilaahay yidhaahdo ka dhan ah nabaddiidka ayaa beryahan ka socday gobolka Hiiraan. Annagana kama heli doonno Nimankan nabaddiidka Al-Shabaab dhul badan ma haddii aan ka xoraynay, haddana waa ku sii daba jirnaa.
Shacabka waxaanu sheegaynaa xilligii argagixisada laga xoreynaya ayaa la gaaray. Dowladdooda hala shaqeeyaano. Shacabka looma jeedo, iyaga wax raba ma laha. Yay qaxin iyo cararin, askarta yay ka baqanin, ha soo dhoweeyaano. Waxaan leenahay dowladdiina soo dhoweeyo. Argagixisada waa isdayseen, waa kala tagteen. Haddii insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, howlgalka waa bilowday. Hadday diyaarada yihiin, haddii dhulka tahay, wax walba oo zaanad military ah waa la hayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Argagixisadana waa iska baxaysaa, waqtigeedii waa soo qaadatay.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid galbeedka gobolka Hiiraan lagaga safeynayo Al-Shabaab.
Maalmaha basaa la socotiin, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ku jiray dagaal isagoo kaashanaa ciidamada macaawisleyda, militariga Soomaaliya, booliiska, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan garab ay maaragtay ay iskaga ahayeen taas. Haddana maanta waxaan soo dhaqaaqnay ciidankan macaawisleydan gurmud soo samaynay oo maaragtay howlgalladii ay meelahan ka wadeen aadaan ugu mahad celinaa. Annagana waa garab taagannahay, saan hadda ugu imaadna insha Allahu dib uma noqon doono oo maaragtay waa la joogi doonaa, garabkoodaan nahay. Shabaab marka horeba dagaalaa nagala dhexeey.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, oo booqday goobaha laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka siday dadka deegaanka ay wadaan. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid guud ahaan gobolka Hiiraan lagaga saarayo maleeshiyada Al-Shabaab.
Sidaad la socotaanba, waayihii dambe ee gobolka Hiiraan wuxuu ku jiray guud ahaan xaalad dagaal oo nimankan cadowga argixisada Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Waxaan hadda maanta Ilaahay mahadiisa ah inaan joogno galbeedka Beledweyne, deegaanadii saaki nimankan cadowga ah ee cagta la mariyey ee laga qabtay Baar iyo Luuq Jeelow iyo Raangaabo ilaa deegaanada hoos yimaado. Sida xildhibaanka uu sheegane, deegaanadan hoos tago degmada Buuqa Qable iyo degmada Ceel Cali inta u dhexeysa iyo magaalada degmadan Beledweyne aan joogno ayaa cadowga insha Allah howlgallada uu ku wajahan yahay, waana laga xoreyn doonaa, mana looga soo hari doono inta deegaanada galbeedka ay kaga sugan yihiin iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan. Maamulka hadda joogo iyo saraakiisha halkan howlgal ka wadane aan ugu nimaan inaan ugu dhiirigelinno dadka deegaanka iyo ayagana iskaashadaan. Nimankan cadowga arxan ma lahan, sumad ma yaqaanaan, dad yacni gaar ah bartilmaameed uma ahan. Guud ahaan dadka reer Hiiraan oo dhan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya oo dhan ayaa ayaga yacni u xakuman.
Tani waa rafashadii u dambeysay ee argagixisada gobolka Hiiraan lagaga saaraya, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saakay howlgalkii ugu ballaarnaa ay ka fuliyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono inta lagu xoreynayo deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne oo argagixisada si dhow maleeshiya ay ku yimaadaan. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, miyiga gobolka Hiiraan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo dhowaanahanba howlgallo ka waday deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay Al-Shabaab ka saareen deegaana dhowr ah.
Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Kadib waxaa mahad oo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado. Sidoo kale waxaa ayadana mahad u sugnaatay dhammaan ciidamada qaranka, shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimiday. Waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday wakti ka munaasabsan waktigan oo wejiyadeenoo dhan is arki karaan inaan imaado, laakiin nooma suurtagelin. Ayadana wakti kalean dib isugu soo laaban doonnaa, ma noqon doonto idanka Ilaahay waktigii ugu dambeeyey oo aan halkan ku wada kulanno waktigan. Meelo kale iyo waktiyo kale ayaan wada kulmi doonnaa haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado, idinkugu yimaadiin mas-uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay. Waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin waktigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jiro nimanka mujrimiinta ah ku shahiiday, Inta ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa amni. Inta ka dambaysa kadib aad ka fikiri kartaa, cunno kadib aad ka fikiri kartaa, caafimaad kadib aad ka fikiri kartaa, nolol kale iyo horumar kalena kadib aad ka fikiri kartaa. Laakiin amni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn, waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male. Ama beer joog, ama ari la joog, ama geel la joog, ama magaalada joog, ama baabuur wad, waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyuhu u baahan tahay waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinnay, ayadoo la iskaashanayo, ayadoo wadajir la yahay, ayadoo ciidamadii qaranka qaybahooda kala duunaay, gobarnatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka, taliyihii ciidanka dhulka, guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaay ee talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya, iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaya damiirlaawayaashaas ayaa laga kiciyey. Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan oon iska celinno oo mar dambe aanan kaanan u oggolaan gurigeenna in ninna lamiduhu iyo nagala baxyo bannaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto. Horta inaan kaanan u oggolaan waa marka koobaad. Marka xigtana midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee deegaanka aan hadda ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeran ku nool ayuu weli ku hayaa hooyo kale iyo aabbo kale Soomaaliyeed. Inuu sii dul saarnaado haddaa oggolaana ka warrama. Guriga kugu dheggan hadduu holco, waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco waa soo ma? Mushkiladda marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku haayaan, haddaanan kaanan iyo iskaashanna hadda aanan kaanan uga daba tegin, waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto, soo ma? Waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankaad u dhalateen, waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doonno iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaano xurriyad, inaan ugu noolaano si amniya. Taasina waxay u baahan tahay in la iska kaashado, waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira, waxay u baahan tahay in iyo gacmaha la isgashado si saaxiibtinimo ah, soomaalinimo ah, damiir iyo dadnimo ay ku jirto, leesu kaashado. Midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba tago, laga dulqaado idanka Ilaahay, si hooyooyinka Soomaaliyeed amniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso si kuwaasuna ay u dareemaan. Ciidamada qaranka waxaa iiga dambay doona dabcan mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha socota oo qaybaha kala duwan ee dowladda ka socota oo wasiir gaashaandhigu uga horreeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, amnigu cid gaar uga shaqay karta ma jirto. Ciidamada qaranku haddii aadan adigu hor socana, daba socana, dhinac socana, lana garab taagnayna, wax allaala iyo waxa awood aad leedihiin iyo waxa xog aad haysaan, awooddooda wax micnaa ma samaynayso. Waxaan rabaa marka idanka Ilaahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka wuxuu taagan yahay garabkiinna, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale. Wax allaale iyo waxa ay kari karaan waxay la mid yihiin qoragan hadda aad gacanta ku haysataan, meel idinkama jiraan. Wax allaale iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho, waxaa nagala rabaa saaxiibtinimo iyo isku duubni. Waxaan filayaa deegaanada mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka ehelka ah ee walaalka ah ee Soomaalida ah ee isdeggan ee wada degganu mararka qaarkood in isku dhacyo ka yimaadiin. Nin walaalkaa ah gurigaagii aan qaadanayn, baabuurkaaga jidka mara aan waxba ka rabin, arigaaga moorada ku jira aan waxba ka rabin, geelaaga aan kaa qaadanayn, xabad inaad iyo u qaadato aad disho mararka qaarka horey dhacdaa, soo ma?
Taas waxaa la rabaa hadda kadib inaysan soo laaban. Yaa mudan? Waxaa mudan naftaada iyo maalkaaga midka u soo jeestay inuu si baadila ku qaato. Taas ayay waajib muqadasa tahay in xabadda lagu rido. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee walaalkaaga ah ee kula joogee kale dhinacow doonyaha kaa xigiyo, waa nidaam darro, waa sharci darro, waa qaab darro in lala dagaalamo. Taas waxaan rabnaa in la ilaaliyo. Xabaddeenna waxaan u baahannahay hal dhinac inay u jeesato oo ah nimankaa sharwadayaasha ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan bannaystay. Ciidamada qaranku way idin horkici doonaan, adinkana waxaa laydinka rabaa inaad daba kacdaan haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudugga iyo ku-xigeenkiisa ayaa kormeer waxay ku tageen xarunta xanaaneynta caruurta ee Taakulo oo ku taala degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sida warkan faahfaahintiisa kusoo diray waraheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan wasiiro iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta xanaanada agoonta ee Taakulo, halkaas oo madaxweynuhu uu ka dhagax dhigay qeyb labaad oo gaar u noqonaysa gabdhaha ku nool degmada Caabudwaaq ee agoomaha ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hor inta aanu dhagaxdhigga ka sameyn qeybtan gaarka ah ee gabdhuhu ay leeyihiin, waxaa guddiga gacanta ku haya xarunta ay wafdiga madaxweynaha kusoo wareejiyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee xarunta Taakulo ay leedahay, kuwaas oo isugu jira qeyb waxbarasho iyo qeyb ilmuhu ay seexdaan, halkaas oo wakhtiga madaxweynuhu uu gaaray ilmuhu ay ku jireen qeybtooda jiifka oo uu madaxweynuhu ugu tegey. Guddiga iyo maamulka gacanta ku haya xaruntan oo warbixin ka siiyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha ayaa sheegay in muxsinaadkii hirgeliyey welina bixiya tasiilaadka iyo fanka dhaqaajinaya habsami oo socodka xaruntan in ay doonayaan in dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha, uu qayb ka qaato hawshan ay hayaan muxsinaadka u badan samafalayaasha ay tahay howl dowladeed ayna adag tahay in ay ka baxaan dad shacab ah. Halkan waa xaruntii lagu xanaaneynaya ilmaha agoonta ee ku nool deegaankan. Ilmahan dhammaan waxay ka yimaadeen deegaanada Galmudug. Qaybta jiiftay hadda ku xaadira labada qol waa 60 arday oo labada kala hurda. Qaybta bannaanka ka timaada oo baska uu keeno oo qayb si dhey ahaan u dhigata oo gabdho u badan. Ardadaas halkan ayaa lagu hayaa. Waxaa gacanta ku haya oo meeshaan Ilaahay ka sokow hirgeliyey dad muxsinaad ah oo u badan dadka dibadda jooga. Waxay halkan rabaan inay Ilaahay xaggiisa ugu dhowaadaan. Sida kuu muuqata, markii hore waxay ku wadeen si dardar leh dhismaha, maalgelinta, shaqada socota intaba, laakiin wakhtigan waxaad mooddaa inay daaleen. Sida aad ka aragto qurcan kuu dhow waa fasal. Sana dugsiyeedka hadda intii iskuulladu xirnaayeen ba waxaan rabnay inaan boobsiino fasalladaas, waa laga gaari waayey. Si ay u dhammaystirmaan waxaa loo tabar waayey in ay fasalladaasi wakhtigoodii ku soo gabagaboobaan. Sidaa darteed ardada imaanayso, maadaama aan waxba lagu xilayn ogoon keliya uu yahay inuu soo galo, waxay yihiin kuwo aad u kordhay. Ardadan waa kuwii hore oo aan fasalada u daaranayna, kuwo kalena waa qaban weyne maadaama aanaan boos wahayn. Kuwii hore waxaan rabnaa in aan inta aan ka hirgelinay, sida aragtaan mutuleelkii baan hadda keennay, financialkii kaleeto waa socdaa, aruurintiisaa socota. Gabdhuhu waa isku maqan yihiin, qaar baa barafka u wareega oo ku jajaba. Maanta arday agoona oo Soomaaliyeed oo Galmudug jooga inuu qorrax ku dhiganayo oo geed hoosti ku dhiganayo, fasalka ay bixinaysa madaxweyne waad garan kadhaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo taagan goobtii uu ka dhagax dhigay qaybtan u gaarka noqonaysa gabdhaha agoomaha ayaa waxa uga mahad ceshay samafalayaasha muxsinaadka ah iyo maamulka gacanta ku haya xaruntan agoomaha, waxaana uu sheegay.
Runtii halkan maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aad uga mahad celinno maamulka iyo macallimiinta iyo dadka muxsiniinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka amaalmariyee gacanta ku hayey muddada dheer agoonta ku jirta xaruntan Taakulo. Waxaan leenahay dadkii hawshaas soo qabtay, dhismayaashaas dhisay, agoonta kuwa meesha lagu quudiyo oo boardingka ku jira iyo kuwa bannaanka markii ay waxbarashada u yimaadaan kadib xaafadahooda xaafadaha aadaa, intaba soo waday hawshooda, waa u ducaynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkeeduna waa siinayaa sida ay diinteena islaamku qabto. Waxaan maanta dhex dhignay qaybtii agoonta ee gabdhaha. Gabdhuhu haddee wiil iyo gabarhba waa agoon, waana isku mid. Weliba gabdhaha xanaano badan in la marsiiyo oo aad iyo aad looga dadaalo sii mudan. Waxaan rabnaa qaybaha hadda maamulku ay sheegeen oo galaasyadii qaar bannaanka lagu hayo aysan dhammaystirayn, meelihii lagu talagalay aysan wada dhisnayn. Waxaan leenahay mar kale dadaaladii hore u socday oo intaan lagu soo qabtay ha lagu dadaalo. Annaga dowladda ka Galmudug ahaana galaasyada hadda qabyadana waa dhammaystiraynaa, tanna gacan ka geysanayna insha Allah. Waxaan leenahay waxay aan isla qaba lahayn oon qabsa lahayn waxyaabihii ugu habboonaa weeye adduun iyo aakhiraba inaan agoontii daryeelno, wax la baro, la xanaaneeyo, la soo saaro. Dadkii arrintaa isu taagayna hal abuur wanaagsan iyo waxay lahaayeen runtii aragti adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabudwaaq.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda Human Appeal iyo Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa maanta daafuray qalliin lacag la-aan ah oo ku saabsan aragga. Sida warkan faahfaahintiisa uu ku hayo waryahana Ayuub Cabdiraxiin.
In ka badan 1000 qof ayaa ka faa'iidaysan doona mashruucan isugu jira qalliin, baaris, daaweyn iyo saxidda aragga oo si lacag la'aan ay u fulinayso Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay-adda Human Appeal. Wejigan koowaad ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray Cisbitaalka Banaadir, iyadoo goobjoog ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha Cisbitaalka Banaadir, madax ka socda Bangiga Horumarinta Islaamka, hay-adaha Human Appeal, Safe Vision iyo marti sharaf kale. Madaxa mashruuca caafimaadka indhaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Ismaaciil Sheekh Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Waxaan daahfuraynaa olole qaliin ah oo loo yaqaano cataract surgery, oo kaas oo waxaa waaye Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda Human Appeal ay qabanayaan ayna ka fulinayaan Isbitaal Banaadir. Qaliinkan waxaa ka faa'iideysan doona, Ilaahay hadduu yidhaahda, dad ka badan 1000 qofood oo iskugu jiro qaar heli doona qaliin free oo lacag la'aan ah iyo kiyaalayaal iyo daaweynba intaba.
Cabdirashiid Dhaqane oo ka mid ah madaxda hay-adda Human Appeal ayaa sheegay in kan hay-ad ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin inay fuliyaan mashruucan ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 1000-ka qof.
Inaan joogno maanta oon qayb ka noqonno as Human Appeal mashruucan ballaaran oo lagu taakulaynayo dadka taagta daran oo lagula dagaalamayo arag la'aanta, kana faa'iidaysanayaan wejigiisa koowaad dad qiyaastii ay tahay 1000 la qalayo iyo 15,500 oo iyana daawo la daaweeyo ama wax laga qabto araggooda, iyadana qorsho uu yahay phase-ka koowaad oo ka fuli doona gobolka Banaadir iyo Baydhabo, gobolka Banaadir oo Muqdisho ah iyo Baydhabo ka fuli doono insha Allah, maantana aan dah furayno.
Cabdulmajiid Naasiri oo ka socday Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Caafimaadka hirgelinta mashruucan.
First of all, I want to thank the Ministry of Health, Federal Ministry of Health, for their commitment, for their
Waxa aan Wasaaradda Caafimaadka uga mahad celinayaa hirgelinta mashruucan. Sidoo kale waxa aan si gaara aan ugu mahad celinayaa hay-adda Human Appeal, Safe Vision iyo Isbitaalka Banaadir oo markii ugu dambeysay inaga caawiyey in aan ololahan lagu qabto, oo ah kii labaad oo aanu ku qabanayno Cisbitaalka Banaadir. Waa aan sii wadi doonaa wada shaqaynta nagala dhexaysa cisbitaalka.
And alhamdulillah, this is the second campaign, and inshallah we will continue collaborating with Banadir Hospital.
Keliya kuma koobnaan doono mashruucan aragga. Waxaan rajaynayaa inayna dhex mari doonaan wada shaqayno kale. Si gaar ah waxaan rabaa in aan u mahad celiyo madaxa mashruuca indhaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Ismaaciil, kaa oo aanu wakhti dheer wada shaqaynay.
Special thanks to Ismail. I used to work with him since long time, and alhamdulillah, everything is going well.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Cali Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabku ay ka faa'iidaystaan mashruucan lacag la'aanta ah.
Oo barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah. Awal waa la qaban jiray meelo qaar, laakiin wasaaradda caafimaadka qayb badan kama lahayn.
Hadda marka waxaan rabnaa wax walba oo ummadda u baahan tahay, wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay inay raadiso meel ay ku jiraanba, ay raadiso, ay meesha keento. Ismaaciil aad u mahadsan yahay, aad ugu dadaalay. Qaybtan eye health la yidhahdo wasaaradda xataa kama jiri jirin awal. Mar dhowa la sameeyey. Markii la sameynay dadaalkiisa ilaa hadda heerkaasuu marayaa in maanta 1000 qof in indhaha loo fiiqo, intaas ka badanna daawooyin iyo wixii ay u baahan yihiin la siiyo.
Wejiga koowaad ee ololahan waxa uu maanta si rasmi ah uga furmay gobolka Banaadir, waxaana uu qorshuhu yahay inay ka faa'iidaystaan guud ahaan 16,000 oo qof. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo saraakiil ka tirsan hay-adda UNICEF ayaa kormeer ku sameeyey xeryaha barakacyaasha ee Gaalkacyo, sida uu ku waramayo waryahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo qulqulayay kumanaan qoys oo kusoo barakacay abaaraha ka jira deegaanada gobolka Mudug qaarkood, kuwaasi oo soo gaaraya xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana arrintani ay saameyn ku yeelatay nolosha kumanaan qoys oo u badnaa xoolo dhaqato, kuwaasi oo haatan kusoo hayaamay gudaha magaalada Gaalkacyo. Iyadoo taa laga duulayana, waxaa maanta maamulka degmada Gaalkacyo oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay hay-adda UNICEF waxa ay kormeereen qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha, iyagoona u kuurgalay xaaladda adeegyada bulshadu ay haystaan iyo sidoo kale nolosha halkaasi ay ku nool yihiin. Waxaana ka hor intii aysan kormeerkaasi gudagelin kulan uu kula qaatay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyaan xubno ka mid a agaasimo waaxidyada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo saraakiishan ka socotay hay-adda UNICEF. Waxaana saraakiishu ay ugu horreyn ka warbixiyeen ujeedka socdaalkooda, iyagoona xusay inay tahay mid la xiriirta ka wardoonista shaqada hay-adaha ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin qoysaska kusoo barakacay xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanka Xaarxaar. Intaasi kadibna guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa uga warbixiyey xaaladda guud ee barakacayaasha iyo sidoo kale nolosha halkaasi ay ku nool yihiin qoysaska horey ugu sugnaa deegaanka Xaarxaar iyo kuwa haatan soo gaaray. Waxa uuna sheegay in maalmihii u dambeeyey Gaalkacyo ay soo gaarayeen kumanaan qoys oo kasoo barakacay dhulka miyiga iyo deegaano hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwaasi kusoo xoolo beelay abaaraha, taasina haatan ay walaa xogan ka muujinayaan xaaladda nolosha qoysaska ku nool halkaasi. Intaasi kadib mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda UNICEF iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa kormeeray qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaala deegaanka Xaarxaar, halkaasi ay ku sugan yihiin qoysas kasoo barakacay abaaraha. Waxaana saraakiishii ka socota hay-adda UNICEF iyo maamulka degmada Gaalkacyo ay warbixino ka dhageysteen saraakiil ka socota hay-adaha ka shaqeeya samafalka ee ku sugnaa deegaanka Xaarxaar iyo sidoo kale dadkii iyagu halkaasi ku sugnaa. Waxaana ay sheegeen inay jirto xaalad nolol xumo, islamarkaana aysan ahayn adeegyada ay helayaan bulshadani mid ku filan, maadaama maalinba maalinta ka dambaysa Gaalkacyo ay soo gaarayeen qoysas horleh, islamarkaana abaaruhu ay saameeyeen, iyo sidoo kale qoysas iyagu naftooda kala soo baxsaday dhibaatada maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Muduga. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa saraakiisha ka socota hay-adda UNICEF iyo maamulka degmada Gaalkacyo waxa ay kormeereen isbitaalka guud ee Gaalkacyo Galmudug, halkaasi ay ku sugan yihiin bukaano fara badan. Waxaana halkaasi ay kulan kula qaateen agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo Maxamed Cabdi Axmed, oo isagu kaga warbixiyey xaaladda bukaanada haatan ku jira isbitaalka iyo adeegyada uu bulshadu u hayo. Intaasi kadibna waxaa saraakiishii ka socota hay-adda UNICEF, mas-uuliyiintii maamulka degmada iyo agaasimaha isbitaalkuba ay kormeereen isbitaalka, iyagoona u kuurgelaya xaaladda shaqo ee isbitaalka iyo bukaanada ku jira. Isku soo wadaduuba, kormeerkan saraakiisha ka socota hay-adda UNICEF iyo kulamadan ay la qaateen maamulka degmada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii u dambeeyaba ay walaa xooggan ka muujinayeen hoggaanka maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug qulqulka dadka iyagu kusoo xoolo beelay abaaraha ee soo gaaraya magaalada Gaalkacyo iyo xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin, iyagoona dalbaday in dadkaasi gurmad degdega laga soo gaaro. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Daawadayaal, halkaa warkaad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka. Iminkana wararka kale ee dibadda waxaa qeybka maxkamadda ku taala dalka Malaysia ayaa xukun 12 sano xabsiga waxay ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Maxkamadda sare ee Malaysia ayaa ku amartay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Malaysia Najiib Rasaakh in uu bilaabo 12 sano oo xabsi ah Talaadadii, kadib markii ay taageertay eedeymo la xiriira fadeexad balaayiin dollar ku kacay oo sanduuqa dowladda Lagala baxay, taasi oo lagu eedeeyey in uu ra-iisul wasaaruhu ka dambeeyey. Go-aanka maxkamadda federaalka ayaa dhammaystiraya guuldarrada Najiib oo ilaa 4 sano ka hor Maleeshiya ku xukumayay gacan bir ah, islamarkaasna caburinayay baaritaanada maxalliga ah ee fadeexadda halka bilyan ee ah, taasi oo saameyn ku yeelatay hay-adaha maaliyadda ee dalkaasi. Dembi baarayaasha ayaa sheegay in ilaa 4.5 bilyan oo doolarka laga xaday khasnada dowladda, taasi oo Najiib wax ku aas-aasay sanadkii ugu horreeyey ee xukunkiisa ee 2009-kii, iyo in ka badan 1 bilyan oo dollar oo lagu shubay akoono xiriir la leh ra-iisul wasaarihii hore. Sarkaal ka tirsan maxkamadda iyo ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaare Najiib ayaa sheegay in la dhigay xabsiga kaasi oo u jira magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur 40 kilomitir. Tani waa mid aan horey loo arag. Najiib waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ku guuleysta doorashada guud, wuxuuna noqday kii ugu horreeyey ee la xukumo, ayuu yidhi Adib Zalkapli oo ah agaasimaha hay-adda talabixinta khatarta siyaasadda ee Power Group Asia. Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa idiin waramayey warkan. Warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgeeno.